Hadalka nuxurkiisii waa la yidhi, hadal ma dhinno. Haddii la mahad celi lahayna waa la mahad celiyey. Sida loo mahad celiyey iyo inta iga horraysoo mahad celisa ayaan la qaybsanayaa. Waa fiicnaaleed akhyaarey, wax yar hadalku gebangabow joogaa inaan wax yar isdhegaysanno, aakhiru saacaan maraynaa. Intaa kadib, walaalayaal, dhowr qodob ayaa meesha ka fureed, waan la dul istaagay in la soo dhoweeyo iyo in loo hambalyeeyo iyo in loo duceeyo. Saddexdaasaa fureed, saddexdiina waa la qaatay. Waxaa noogu dhiman ducada iyo dardaarankana goobta iga dambaysaan ku wareeji doonaa haddii Alla idmo. Adduunya waxaa la yidhi taariikh xaad leedahay iyo haatan xaatiri waa un intaas. Rag waxaa la yidhi kalama adkaadee waa kala il helaa. Maalintaas sharafka iyo magaca iyo maamuuska taariikha gale uu soo hoynayey duuliyuhu, dowladaa jirtay, militariyay ahayd, saraakiishaasoo ka mid ahay. Waxaase la yidhi fulay iyo fulay iyo geesi cimri isma dheere, ceebay isdheer yihiin. Kuwii shaqada qabtee dadka hora si arxandarraa u laayeenna waxay galeen buug madow. Maantana waxuu gala baal dahaba, nasiibkana Ilaaha iska leh. Ma jiro qof nasiibkiisa lala qaybsanayo. Soomaaliya uu soo hooyey sharafkaas, duuliyaasha Soomaalida uu soo hooyey, gaar ahaana markii hoos loo sii daadegana qabiilku waa Basale, bahaweynta beesha Mudullado uu soo hooyey taariikhaas. Waa wax lagu naaloo karo, waa wax lagu kaftami karo, waa wax taariikh ma duugaabo sida xumaantuba aysan u duugaabayn. Saddex qodob Allah laga magan galaa ha la yidhi. Duuliyihii maantay Soomaaliya marti qaaday, dowladda Soomaalida marti qaaday, cid kastaoo ixtiraam iyo sharaf u haysaa marti qaaday, laakiin maanta duuliyuhu reerka uu dhex taagayan waa tolka uu ka dhashay. Waxaa la yidhi adigoo maqanoon lagu sugin, adoo soo socdoon lagu dhegaysan, adigoo hadla, adoo soo socdoon lagu sugin, adoo maqanoon lagu tebin, adigoo hadlaayoon lagu dhegaysan, saddexdaas ba Ilaah laga magan galaa. Duuliya marka maanta ku soo dhowow, marta lo'aana loo aaneeya, marna wax la'aan qofka fakriga. Marka tolo'aana Ilaahay kuma dhigin, fakrina Ilaahay kuma dhigin, waxay ka mid tahay nasiibka Ilaahay ku siiyey. Maanta marka waxa gunaanadkan iyo gogoshaan quruxda badanne waxa fidiyey iyo dadka munaasabaddan ka soo shaqeeyey ee iliidka tolkaana waa u mahad celihaynaa. Waxaana leenahay sharafna kala gaartay keeneen, Allaha barakeeyo. Duuliyahana waxa meesha uga furay waxay ahaayeen inta sharafka ahoo Soomaal u haysa annagana oo naga dhashay inaan la qaybsanno. Hadalka nuxurkiisii waa la yidhi, nin badiyana waxaa la yidhi ma dhammayn, nin yareena kama tegin, wax kastana han bay leeyihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka haddaan Alle laga waayin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.